Production.
Assalaamu calaykum. Calaykum wasalaam.
Mataan.
Waan salaamay. Si share gareeda. Share, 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 share. Like, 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 like. Shaashadda garaac. Wow, qof shidan. Thank you.
Mataan Production.
Shaashadda garaaca dee. Salaamu walaalo. Millionaire. Aad iyo aad baan ku salaamay walaalo. Shaashadda garaaca bal. Waba shaashadda garaaca. Farqad, thank you. Welcome in, eh? Nice welcome, Soma. Thank you, walaalo. Mudug boy. Salaamullah.
Mataan Production.
De maxaa idinku dhacay? Weli ma midin joogtaane?
Mataan Production.
Malee malee naaleegra. Thank you walaalo, waaba ammaane, ammaan ciidama diido. Ifraax, salaamulla salaamulla, qurxay, soo dhawow. Maxaa haysan 61, lixdan iyo miyaan iska bilaabanaa dee? Miyaan bilaabanaa? Miyaan laisoo dhaweyneynin? Intaasoo coshaan maqnaaya, dad fara badan ba luqa intay igu soo galeen, walaa xagad ka dhacday, maxaa kugu dhacay? So waa lay jecel yahay alasho, dad fara badan oo jecel baa jooga. Allah, Baabulaahi, Baabulaahi, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dad fara badan shoo jecel baa joogay meeshaan, waxaan islahaa dadku ku neceb yihiin. Haa, waan idin soo qabanaya borta, suga dee aan haa kurdahab kurdaab, wallaahi bilaahi talaaca waxaan dahabsito ma aragtaa? Aa ma aragtaa waxaan dahabsito? Caa waxaan doonayaa xaliyo inaan dhiiga ku yara kiciyo muurta. Rasmiyaad gashay guye Dhulbaanta wan. Dhulbaanta wan waa intaad leedahay aroos baad gashay, aroos maan geline, intaasoo dhan baan maqnaayay, isoo dhowee, waa ku sidee? Saki, aad baan kuu salaamaya nadir. Habeen dambe aniga iyo Ikraan Caraale waxaan doonaynaa inaan dadka baahan ee abaarta hayso inaan lacag u ururino ayaan doonaynaa. Heer caalamitaankiina adeer ayaanu doonaynaa aniga Ikraan Caraale inaanu lacag u ururino. Marka insha Allah haddii laa yiraahdo habeen dambe Sabtida waxaan doonayaa haddayna mataqaanaa tabaaracaadka nala ururisaan, in adinkana Ilaahay khayr haki kasoo saartin idinku buuxiyo. Annaga iyo Ikraan Caraalena aanu mataqaanaaye dadka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waxaanu gaadhsiin karnaa aanu gaadhsiino. Marka dee waa laydin baahan yahay dhammaantiin bismaarka habeen dambe. Heestii Soolay ku tuur, Soolay baan ku tuuraa. Yaa jooga? Imise qofaa jooga Sool? Imise qofoo Soole baa jooga? Baa hadda gacanta soo taaga. Waxaad soo qortaan number one ciday ku joogto. Horta Dhulbaanta one waan arkaa, Naalayo Galaad waan arkaa. Dhifiq miyaa qofkaas? Dhifiq weeyaan daa dhifiq. Adigu dhifiqna faa'iido malid walaahi dhifiqu. Waan waryahay, dhimasha Sool baa iga buuxdaa.
Laa ilaaha ila Allah. Jamaal, waxay waxaasi. Jamaal, waa maxay? Yaa Jamaal, waxay waxaas.
Ah, minta wariyayba.
Sharaf iyo karaamo.
Alla alla alla, abu Amire.
Salaamullah, salaamullah, caawa.
Oo caawa Amiiro.
Horta
Amiiro waxa weeye caawa dibadda maraya si wuxuu jira.
Dee caawa waa lay qabtay oo nimankii reer Burco caawa waxa weeye dhakada nagaga yimi.
Military baa haysta.
Military baa caawa dhakada nagaga yimi.
Miyaa lagu afduubay caawa?
Caawa xitaa waa lala wareegay maqaaxida, imagaa soo dhiciyey.
Waa kaltuunay.
Wallaahi bilaahi tallahi, maxay tahay ninka system iyo basar ma soo yeeshay?
Waa kaltuunay.
Ninkan meel saldhigtaan gara waayayo, markaan ku dawaqay ayaan iskaga cararay moogtay. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa Amiir.
Ma iska daba soco, meelo fiican buu ku geynayaa, ha ka hadhin.
Amiir soo maaha, Amiir waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa sandaladii. Maxaa loo daba socon waaye? Xagaa looga hadhaa?
Ha ka hadhin oo waxaad iskala soco, deedna meel fiican ubaad akhirka kaga soo baxaysa.
Dee hay, caawa sad halkan ugu ogtay unba Amiir habeen dambe meel kaa dejinaya, waan yaaba. War Amiir, xagaa inoo wadaa?
Isaguna wax wanaagsan buu raadinayaa, kowdhe.
Welina lama helin.
Haye haye.
Adigana wax wanaagsan buu ku raadinayaa si aad wax wanaagsan uga dhinac hesho.
Haa, may may may, wallahi billahi. Amiir, ii waran, say tahay? Miyaad safartay?
Maya, caawa magaaladeeda meel yar oo dhow, magaalo u dhow baan joogaayo. Waxaan u imi nimanka ay wakti hore isugu kaya dambeysay baanu wakti baan dee leeyahay aanu asxaabtii aan ku doono oo aan kula kulmo.
Xasuusta lagu soo celiyo.
Xasuustii hore. Marka caawa xildhibaankii baa naga dhuntay. Xildhibaan Mustafa Xaaji Aadan Haaruun.
Haye.
Marka caawa markhaatiga nool xildhibaanka waxaanu ku ballannay markhaatiga nool inaan keeno. Gabaygii uu tiriyey 1984-tii baanu doonaynaa caawa inaanu ka wareysanno. Waa naga xildhibaanka magac kalu nagu daawanayaa. Xildhibaanka free soo qora.
Musharaxa dhe.
Xildhibaanka waxaa
Musharaxa oo musharaxa xildhibaan.
Haa, mee waaba xildhibaan buu noqdayba.
Waa musharaxa dhacay.
Waa
musharaxa dhacay wey.
Soo dhawow. Waa musharaxa xildhibaan, weli mu gaadhin, weli xildhibaan mu gaadhin, weli looma saxiixin.
Dee musharax dhacay weligii ma musharax dhacay wey.
Ee haddana aan dhicina taagan. Yaasiin, xildhibaanku 2004-tii wuxuu ahaa raggii kamaradaha duubayay ama wariyaashii ugu waaweynaa buu ka mid ahaa.
2004-tii.
2004-tii markii dee annaguna dhalinyarada ahayn, isagu wuxuu ahaa kuliyaddii dee jaalasiyaad buu ka soo baxay ee wariyaha moogta.
Alla alla alla, dee Amiir ka daay ninka, waad ninka waad taajisay taas oo daadisay.
War berigii
War waxaan moodaya ina yar baan moodaya show xildhibaanku waxa weeyaan yaa.
War geeridiina Cigaal ma garanaysaa?
Haa.
Geeridii cina Cigaal joornaal dhinuu weyn ku tafatira ka ahaa isagu qori jiray, ilaa u naxariista.
Xildhibaanka waaya kaltuune aan kugu soo noqono in yar.
Haye haye.
Walaashay.
Haye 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 haye. Haye, ma joogtaan aan heestii Sool inoo shida? War Jamaalow, Jamaalow, wallaahi bilaahi xanash baan ku haya fara badan iyo calool xumaan ku haya. Waa maxay aniga faraawalka yar caanteenka aad nagula wareegaysaa? No, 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 Jamaalow, wallaahi. War haadha meesha heesta laga shiday xagga aadaw. Laa xawla walaa quwata. Ha ku daali, ha ku daalin. Way kaa damaynte. Adadadada. Maxaa heestii awla ahayd? Jaman alawa Amiira, Amiira qurxay. Salaam walaal Cabdow, aad iyo aad.
Qalbi Saliim Jigjigi. Yeah, okay. Maxaa awal heesta lagu qorayay? Heesta maxaa lagu qorayay? Sool soo ma ahayn? Maxaan ku qorayay awal? Soolun soo maaha? Da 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 Ahmed Budul Sool. Soo saamay ahayn awal saana mooday. Amira boqortooyo. Amira soo qabo. Ah, Amira soo qabtaa. Sug sug sug.
Kaltuuna quruxdayda, salaan sare.
Waxay aad iyo aad ku saameeyay warasee tahay.
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah.
Somaa waxay toona habeenadooda dhan baa la raadin.
Horta xalay toole maxaa naga kaa tuuray? Waanu ku weynay mar keliye.
Waxaan ogaaday in la jecel yahay mogtahay Amira. Thank you walaalo.
Xaggeed naga tagtay mar keliya maanu ku weynay wallahi.
Amira. Soodada jecel baa meesha joogay.
Haa wallahi. Jamaal iyo boqorka Baariis aad baan idiin salaamay, inamadeedan halkaa ka arkaya dhammaantood. Ii warama, maxaad haysay maanta?
Ah.
Warkaysii.
Warxay wallaahi Isma Boosaaso aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wadnaha wadnihiisii oo saa u qolaaban kor u jeeda kuu soo diraya.
Ayaa dib lagugu soo tuuray ku
Thank you very much. Yeah. Adduunka waxa ugu qaalisan ee lagu soo diraa wadna weeyaan.
Waar bal Jamaalow soo qabsay, ismaynaan arag muddo dheere. Waaryaa Jamaal, Jamaal soo jiidba.
Jamaal wuxuu noqday xayraan buu noqday, faraawil yar buu la wareegaya.
Ma Jamaal waa nin.
Isagoon soo jeeday. Isagoon soo jeeday. Waxaan doonayaa booqashada Muuse Bixina ka hadlee. Ya.
Baryahan Kaltuun aroos miyaa uu ku dhahay boqorkii muxuu Baariis.
Booqashada Muuse Bixi ya. Ah, boqorka Tim Baris. Ah, aad baan kuu salaamaya. Ma aroos
Amiirada waa ku
Waryaa Jamaal.
ayaad gashay?
salaamay inaadeer.
Ah, walaal, mid baan helayoo dee waad u jeedaa shacniga iyo wanaaga maaragtay. Waxaan islaa xaliyana tus baan islaa dahabka culus.
Ahayna Kaltuunay. Kaltuunay.
Wariyaa Jamaal iyo war soo dhawow.
Caawo caawo nuur nuur calaa nuur, caawo waxa qurux baa kaa baxaysa wallah.
Waa caawa qurux baa iga baxaysa maaragta, wallaahi bilaahi tallahi waxaan islaa maaragtay.
Ya. Wallahi nuur calaa nuur. Ya.
Maxayna adeere nuurka iyo nuurkaas adiguna faraawil caantiina igu soo tuuraysa, waxaas maxay tahay inaad ilaahay baan kugu dhaaftay.
Way sug bal mid kale aan kusoo tuuray. Sug sug.
Dabaaldeg baan ku jiraa, xitaa baleg maan arkaynin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Muuse Ma aragtid miya?
Waa maxay dabaaldegaas, muxuu ah?
Ku casima.
Ya. Casuumadda aan ka maqanahay maxay ahayd?
Ku casima Jamaal yaa.
Casuumadda aan ka maqanahay maxay ahayd maanta?
Maasha Allah, maasha Allah.
Dabaaldeg baan ku jiraa inaa halkanna waxaa ii taalla xalwadii baa halka ii taalla, waad aragtaa saloolkii iyo timirtii, ilaah baan ku dhaartee.
Horta ma sheekadii odaygeenii madaxweyneheeni magara dad baa malaadacaadeynaya, ma garan Ingiriisi miyaa lagu haysta wax arrinkaa maxaa ka jira?
War Muuse Bixi baan doonaya caawa fiisadkiisa, Muuse Bixi Maraykanka horta muu noqday?
May weli uu joogaa.
Ma walaa halkaas suu jooga.
Haa, fiisadkaasaan doonaya inaan ka hadlo moogtay. Marka
Ma si wanaagsan baad uga hadlaysaa mise si sidii mucaaradkaad u hadlaysaa?
Saan doono.
De haa, fartaadanu fahmaynaa leena.
Maxaa galay adiga? Horta gaalaya qolyihiinan madaxweynaha sidaas isugu dhajiyaa ee sida xogta isugu dhajiyaa dadka, horta maxaa dad uga xigsataan odayga? Ama odayga waa la rufayaa ama waa la ammaanayaa, none of that. Adinka horta maxaa idinka galay? Waa idinka yaabanaya.
Mayaca eg markaad TikTok joogta heedhe ha ka hadli.
Ya.
Facebooka markaad ku jirta kasoo hadal haddaad doonayso, laakiin TikTok markaad joogta heedhe inaga daa, inagaga hadli dowladdeena ka hadlayna.
Oo maxaa different? Maxaa different lahaa Facebook iyo TikTok?
De Facebooka dadka eg waxaa ku daawanaya dadkaaga, TikTokna nooc walba waa kusoo gelaya ilaa waxaa kusoo gelaysaa muxuu ahaa jareertii oo Muuse
Hay inaad hay inaad miyaan horta odayga ayaa xaq miyaan u lahayn karbaasho oo aanu aniga oo madaxweynaha soo adiga kugu maxaa markaa isu xejisaan sida xabagtiyo asaa isugu dhejisaan?
xaq baad u leedahay. Xaq baad u leedahay.
Waayo maxay tahay waxaas? Edabdaro miyaan ahayn? Anu markaan arkaba qaar u doodayaanba ku silaada wallahi.
Xaq baad u leedahay. Xaq baad u leedahay bayna.
Miraay.
Maya, Kaltuune, xor baa tahay walaalo, waa
Adigu laakiin wariyaa tahay, Kaltuuna, heedhe, waxaan ku weydiiyey heedhe. Adigu wariyaa tahay, qof celebrityyaa tahay, qof bulshada ku caanaa tahay, inaad gooni u istaagta miyaanay ahayn? Maxaa adiga xisbiyada ku dhex geliyeyba eed garab u siinaysaa midda?
Xisbigan ku jiraaba anigu xisbigan ku jiraa Jamaalow.
Waad ku jirtaa, fartaadanu fahmaynaa.
Wallahi meel baad igaga dhacaysa, wallahi Jamaalow, meel baad igaga dhacaysa. Xisbi kuma jiro anigu. Wallahi weligan xisbi wallahi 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 xisbi kuma jiro wallahi.
Hadda waynu isnaqaanaa inagu, hadda waynu isnaqaanaa si wanaagsan baynu isu naqaanaa.
Eeg eeg eeg, haddaan Jamaalow, haddaan xisbi ku jiri lahaa right now baan mataqaanaaye aan wuu la cololeyn lahaa maxay tahay odayga muxuu magaciisa?
Maya, Kaltuun yani wuu wariye madax bannaan weeyaa, saasay u hadashaa, laakiin
Maya, qofku markuu celebrity yahay hedhe uu TV-ga soo fadhiista hedhe, ma aha inuu xisbiyada dalka ka jira ama dowladda ahaato ama mucaarada ahaato inuu meel la garab siiya maaha, waayo haddii kale waxbay dadka bulshada daawanaysaa si kale wax u fahmayaan.
Eeg.
Soo
Qofka bini'aadanka ahi ama salabataho ama iska daayo, qof walbaaba wuxuu leeyahay aragtaada ku gaarka ah leedahay. Tii guud ahaaneedna waa laga siman yahay, laakiin taadaga ku gaarka qof kasta wuu leeyahay. Adduunkan aad aragtid qof kastaaba xisbi buu ku jiraa, uu u foodgalayaa dantiisu ka dhex arkay, soo maa? Ama salabata ha ahaado ama ha iska daayo, soo maa?
Haye, waxaa ku leeyahay de si cad adigu aa u bayaamin, waayo TV baad soo fadhiisanaysaa, bulshadoo dhan Soomaali nooc walba waxaad u tahay, ilaa ka koonfur dega waxaad u tahay celebrity baad u tahay ama qof bulshada ku caanaa tahay. Ifaan waxaan ka hadlayo kolkaa maaha xitaa Somaliland xitaa inaad Somaliland ku ekaato maaha, waayo bulshadoo dhan Soomaali oo dhan baad adigu u tahay.
War hadha imika imika anigu warmay warmay anigu imika Muuse Bixi anu waxoo imika ma odhanaye, maxaa la cataabaysan imika? Ii sheeg.
Maya, anigu horta mid baan leeyahay, Jamaal, waan ka rayi duwane. Yacni Kaltuune, adu qof wariyaa tahay, yacni waxaad adi ka hadlaysay annagu kuma akhriyi karno.
Sax.
So adu markaad gurigaagii joogtay intaanad meeshanba soo fadhiisan baad soo akhrisatay, laakiin dee waa wana wadankaagii waad u dhaliso, cidna kaagama soo jeedo sidaad uga hadlaysay, haddaad positive uga hadlaysay iyo haddaad negative uga hadlaysay, yacni waa adiga rayigaaga. Marka annagu waxba kaama bedeli karno because of annagu kaama dhex hadli karna dee.
Maya, horta aniga laftigaygu dee qofnaba cadaalad darro kuma kor jiifsado runtii marka runta laga hadlayo. Laakiin anigu maxaan ku haysta Muuse Bixi? Anigu maanta Cirana ima biilo, Muuse Bixina ima biilo, waxna kuma qabo. Adba Jamaalo, waad ogtahay inaan anigu dantayda inaan xoogsado oo dantayda u cararo, dantayda u shaqaysto, waad ogtahay. Maalin kaliya laydhka iyo guriga iyo kirada iyo dee nin iga bixiyaa ma jiro, ma fahanta?
Sax.
Laakiinse haddana saasay tahay, waxa lagu yidhi qof bini aadana haddaa ta kor adduunyada korkeeda aad saaran tahay, cadaalad inaad ka hadashid waa muhiim. Haddaad indhaha ka rogatay aad tirahdid mataqaanaaye waxbaa lagu odhanayaa iyo qolooyin baad mataqaanaa kaasoo horjeesanaya iyo dad baa mataqaanaaye kugu kacaya, waxaa haddaad tahay indhaha ka rogatid cadaaladii adiga Ilaahay mataqaanaaye ku xisaabaya, ma fahantay?
Dee anigu waxaan kuleeyahay unadhe sida ninka la yidhaahdo Caliseeye un yaanay kaa muuqan bahashu.
Alisey muxuu sameeyey?
Caliseye da uu caddaysto, isagu waa wadani weey. Nin Garxajisaan ahay buu yidhi, wadani baan ahay buu yidhi anigu.
Laakiin Jamaalow, Caliseen yani rayigiisu hadlay, iyaduna muxuu ahaa dee rayigeeda hadlaysa. Yani ma aha Garxajis hadday tahay Kaltuun inay tiraahdo de wadani baan ahay, maaha. Qofka yani iyadu danteeda ka aragto ama qofka iyadu aragto solution unbay raacaysaa. Caliseenyana laga yaabaa inuu de solution saa u arkay walaalo. Marka wax aniga wax
Thank you.
Maya.
wax big deal
Caliseeyo
Maya, Amiiraay, amiiraay, anigu waxa kama hadlayo, waxaan u sheegayaa un.
Caliseeyo isagay la jirtaa walaalo. Horta Caliseeyo wuxuu raacayo isagay la jirtaa.
Laakiin anigu cadaalad darrada aad baan u necebahay, bini'aadanka Ilaahay la dhibana aad baan u necebahay, dadka bini'aadanka ah in lagu Muuse soo kan Walaal, dadkii in joogtay in jiifta ka dhigay.
Oo yaa la dhibaa inaadeer, yaa la dhibaa haye? Ma cid baa la dhibaa?
Jamaal, adigu ma mindhahaas ka kuuraysa?
Waayo keebuu ka dhigay? Ma waxaad u hadlaysaa ninkan
Muuse soo kan ma dadkii in joogtay in jiifta ka dhigay ee dadkii jeelka ku wada guray ee bini'aadan Ilaahay oo dhan jeelka iska wada fadhiyo for no reason at all.
Keebuu ka dhigay de ma ninkan ma ninkan ma ninkan Soomaali weyn inagu soo qaxiyey baad sheegaysaa ee jeelka ku yara jiray lasoo edbinayo, mise cid kale?
Soomaali weynta yaa ku yara xirxira adiga laftigeeda?
Haye, ma ninkaasaad ka hadlaysaa mise cid kale horta?
Ee ma waxaad u jeedaa Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Haa, ma ninkaasaad ka hadlaysaa dalkiisii iyo dadkiisii u xidhan.
Cabdimaalik Muuse Coldoon Soomaali weyn maahe, waa nin Somalilandera oo xaq iyo xaquuqdaad leedahay leh, oo waddanka xaq iyo xaquuq u leh, oo speechkiisa uu free yahay, oo wuxuu doono sheegi karaa. Laakiinse haddaad tirahdo qofka hadlaba waan idin caburinayna, wada xidhaynaa, dee anigu taas weeyaan taan ka hadlaya, ma fahmaysaa?
Dee arbaya ninkani sharcigii dalkiisa iyo dadkiisa ayuu ku xidhaya. Cidima xukumin, cidina ma ciqaabin.
Maxay tahay haa sharciga dadkiisa dadkiisa ku xidhaya?
Waa sharcigii dalkiisa ila waa dalkiisa iyo cidi kama xigta dalkee.
Maxkamadii dhammayd maxkamadii dhammayd baa inta baadhay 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 waxba ku weydo, tiri ninkan wax alaale waxaan ku haysanaa ma jirtee. Sababta markaa sharcigiisa iyo dadkiisa ugu xidhay maxay tahay? Xoolaha ilaa xoolaha inta dariiqyada laga kaxaysa ma la iska dhigdhigtaa lagu xidhaay? Maxay miyaanu bini aadan ahayn? Miyaanu xaq lahayn?
Alla inaadeer ka daabayna inaadeer anaaba arkay anigaaba anigaaba arkay.
Miyaanu xaquuq lahayn? Miyaanu adiga kula mid ahayn? Adiga maalin keliya, Jamaalow, jeel haddii lagu dhigo maad ogolaateene waay baad ugu saboor garanaysaa qof bini aadan oo kula mida inuu jeel ku jiro intaasoo dhan for no reason at all? Why?
Aniga inaadeer arkayba isagoo kii xumaaye Farmaajo la sawiranoo uu Farmaajo qosol kaga dhacay aad yaabto.
Oo Muuse Bixi kuma soconnaa.
Waayo nin nin bulshada ku caan u helo Somaliland wax
Thank you walaal. War Jamaalow dhegeyso, Jamaalow dhegeyso, what's the point? Muuse Biixiba soo kii la shirayey, la sawirnaa, la fadhiyey, maxaa waa maxay?
De waa laba nin oo madaxa kolkaa. Laakiin Coldoon Coldoon ma madax ba?
Markaa isagu muxuu yahay? Markaa isagu muxuu yahay? Isagu waaba shiciba, waa ninka waa ninka wariyaha eh, ciduu doonu ugu tagaya soo sawiraya, maxaa jira?
Coldoon ma madaxba isagu? Ila Muuse Biixi waa nin madaxee. Ya.
Waaba ninka isagu wariyaha ah ee xilna ma haye, ciduu doonu u tegaya, ciduu doonu isla sawiraya. Maxaa jira?
Wariye maha, hadduu wariye ahaan lahaa, hadduu wariye lahaan lahaa waxbay ahaan lahayd.
Jamaal, Jamaalow, waa qabyaaladii oo qofa.
Wariye maha Coldoon de.
Hadda muxuu yahay? Hadda muxuu yahay?
Coldoon ma wariya?
Muxuu yahay?
Jamaalow, Qabyaaladii oo qofa in adeer baa tahay.
Jamaal ii sheeg. Haa Jamaal, waan waan u jeedaa Jamaal, waan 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 aqaanaa Jamaal.
In arbay waan dal jecelahay. Wallahi aanan qabyaaladahayna waan dal jecelahay anigu.
May, in adeer dalka walaa qof duminaya ma jiro In adeer.
Qofka dalka dumiyo waan nacabahay. Qofka Somaliland wax yeelaa intaa in leeg, qofka wax yeelaa waan nacabahay anigu.
May. Walaalo, Somaliland hadday Kaltuun khalad si khalada uga sheegto ama si saxa waxba kuma noqonayo dhinacnaba.
Dabcan dabcan kuu sheego Jamaalow, qofka maanta dadka duminaya waa qofka waxa weeyaan dadka caburinaya ee dadka ciilaya ee dadka iska soo horjeedinaya ee dadka doonaya inay isdhacaan weeyaan qofka dadka duminaya. Maaha Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hal shaqsi ah oo aan xil haynin oo mikrofoonkiisa sita ma aha. Waa qofka xilka haya ee dadka caburinaya, dadka iska soo horjeedinaya.
Adigu iminka dowladdaada dowladdaada ma Coldoon baad u nacda adigu?
Aad listen to me, maanta waxaan dadka lagu hayaa, dadkii bay iska soo horjeedinaysaa, dadkii baa isnacaya, dadkii baa ishaydgaranaya. Marka dambena waxaa imanaya dagaal iyo balaayo iyo qax iyo baranbar baa imanaya. Marka yaa dalka dumiyey?
Oo muxuu ku imanayaa dagaalkii qaxo?
Yaa dadka iska hor keenay? Yaa dadka isnaciyey? War Jamal, haddaynu runta rabno de waxa weeyaan waa
Haye in adeer muxuu ku imanaya? Ma Coldoon oo la xidhay buu ku imanaya waad leedahay mise cidka wax kale?
Oo waxa leedahay waa maslaxa weeyaan dadka in la iska qabqabsado, la xidho.
Dabay dowladdu ciday u garatay maxkamaddu ku xukunto, ila maxkamad baa inoo taallo kala dambayso, sharci baa inoo hor yaalle.
Waay waay Waay, okay, waayo waayo ii sheeg, ii sheeg.
Maxkamadda qofkay ku caddayso waa hadalkii ugu dambeeyey inaadeer.
Dowladdan dowladdan garanaysaa, dowladdan inoo garanaysaa ee garanaysaa waayo, ii sheeg.
De waa maxkamadda iyo sharcigaynu dhigana.
Maxkamaddu waayo Maxkamaddu waayo waa qolama.
De waxa weeye maxkamaddii sare ee sharciga lagu kala dambeeyey Somaliland ku kala dambayso.
War waa.